Nin fardaha dhaqda oo tuulo deggan ayaa waxaa ku dhacay maalin maalmaha ka mid ah inay fardihiisii ooda jabsadeen. Yanci way ka fakadeen dhammaantood. Nin ay deris yihiin ayaa u yimi si uu ugu tacsiyeeyo ninka farduhu ka carareen. Ninkii wuxuu ku yidhi, warniyahow, masiibaa kugu dhacday hadday fardihii oo dhani kaa fakadeen. Ninkii fardaha lahaa ayaa waxa uu u jawaabay, waa laga yaabaa. Subixii xigay markuu toosay ayaa ninkii waxa uu arkay fardihiisii oo dhammaantood soo laabteen iyo faras meedow oo duur joog ah oo la socda. Ninkii deriska ahaa ayaan arrintii ka war helay, haddana waa u yimi, wuxuu ku yidhi, warniyahow, nin nasiib badan baad tahay, fardahagii oo dhani way ku soo laabteen, intaa keliya maahee faras qaali ahna way ku soo kaxeeyeen. Ninkii mar labaad ayuu wuxuu ku jawaabay, waa laga yaabaa. Galabnimadii ayaa wiilkii keliya ahaa ee uu dhalay damcay inuu faraskii cusbaa jaro baro ama tababaro, balse wiilkii faraskii buu ka dhacay oo lug baa jajabtay. Odaygii deriskaa haddana u yimi, wuxuu yidhi, war ninyahow, haddana masiiba kalaa kugu dhacday. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, waa laga yaabaa. Dhowr cisho kadib ayaa waxaa tuuladii soo galay ciidan boqorku soo diray oo raadinaya dhalin yaro ciidanka lagu daro. Wakhtigaa khasab bay ahayd in ciidanku dhalinyarada aruursadaan. Ciidankii baa ku amray odaygii inuu wiilkiisii keliya ahaa keeno, markayse arkeen wiilkii inuu lugaha ka jajabay way isaga tageen. Xikmadda sheekadan laga dhaxlayo waa inaadan waxba sharaysan, waayo waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqon kara. Waxaad khayr moodaysayna shar buu noqon karaa. Ogow beri waxaad mudan doonto Allen uun baa og. Fadlan nagu soo biir, talo iyo tusaale waxaad haysana qaybta qoraalka nagula wadaag. Waad mahadsan yihiin.